Ku dhex jirnaa pagekii aan sameynay ee ahaa ABC Online Market. Waxaan rabnaa maanta in posterkii aan sameynay inaan soo dhigno, kadibna aan xayeysiino. Marka dhammaanteena waa naqaanaa sida poster ama post loo soo dhigo Facebook, laakiinse waxaa inta badan dadka qaar aysan aqoonin sida loo xayeysiiyo posterkaas, dad badan loo gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa in posterkaas aan dad badan gaarsiino. Waxaan ku dhex jirnaa hadda pagekii aan ku dhex jirnaa waa ABC Online Market. Waxaan rabnaa marka posterkii aan hagaajinayna, aan Canva kusoo sameynay, inaan soo dhigno si aan dad badan u gaarsiino. Waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay "What's on your mind", kadibna qaybta picturekaan dooranaynaa si posterkaan usoo dhigno. Dabcan meeshii uu ku jiro posterka download oo ahaa, downloadka ka dhex raadinaynaa. Okay, waxaan dooranaynaa marka posterka aan soo sameynay. Next aan leenahay. Wuxuu soo galay marka Facebookgeena ayuu soo galay. Kor waxaan ku qoranaynaa marka dabcan productkeena wax ku saabsan oo tusaale ahaan "soo dalba" camal. Hadda 061 nambarkii kusii dareysaa, nambarkaas kasoo dalbo. Intaas markaan sameyno, faahfaahinta marka posterka post ee productiga dhe wuxuu ku qoran yahay posterkaas oo wuxuu yahay waa multimeter, best quality iyo nambarka laga soo dalbanayo. Intaas waa posterkii. Sidee marka loogu xiraa WhatsApp? WhatsAppka laba qaab waa ugu xiri kartaa. Adoo inta joogtid WhatsApp waa ku xiri kartaa, oo qaabka isticmaale waxaa ku dhufanaysaa saddexdaas dhibcood hoose, kadibna WhatsApp aad dooranaysaa, wuu kugu xiran yahay. Marka shuruudda ku xiritaanka waxay noqonaya in meesha aad gelisid numberka WhatsAppka ku isticmaashida inta gelinaysa. Tusaale ahaan 610724170. Lambarkana gelinayna. Continue hadaa dhahno, waxaa bashqad kusoo dhacaysaa WhatsAppkeena ama koodkaasa gelinayna, kadib wuu noo shaqeynaa WhatsAppka. Hadda ma rabno inaan ku xirno. Okay, cancel aan leenahay. WhatsAppka intaasaa loogu xiraa. Qaabka kale oo loogu xiri karo waxay tahay marka gudaha usii galna arki doonaa. Next aa leenahay. Marka hore postigana dhigaynaa. Ujeeda add button, buttonka aad ku darsanaysid waayo meelaha kale aad kusii xiris. Post aa leenahay. Okay, postiga wuu noo soo dhigmayaa, wuu socdaa. Kaamida hore uu dhignay waa tusaale ahaan uu dhignay. Okay, kanaan kasoo qaadno, waa isku midka kan aa xayeysiinayna. Marka tusaale posterkaana noo yaalo hadda just nowga waxaan ku dhufanaynaa post, posta ku dhufanaynaa. Marka postigan waxaa ku xiran buttonka ku xiran waa send Messenger. Waa Messenger ma rabna anaga, WhatsApp aa rabnaa soomaan. WhatsAppka marka number kuma samaysno. Haddoo number ku samaysneen marka mar walba button waa qabsanaa. Hadda waxaan ku dhufanaa post, postiga ku dhufanaynaa. Waxaan rabnaa marka in postigaas dad badan gaarsiin. Meesha hadda ku dhufanayna waa meel loogu xiro lacagta si uu dad badan u gaaro. Waa ku dhufanaynaa marka qaybtaanuna keenaa. Marka qaybtan waa qaybta posterka loogu xiro waayo. Marka dabcan preview waxa la jiro intaada posterka ku xiran qaabka usoo muuqanaya arag baa. Marka qaabkaan usoo muuqanaya. Marka kor waxaa ku qoran ABC Online Market sponsor. Sponsorka aan ku xiran rabno waaye just now, soo dalba hadda, iyo sawirkii quruxda badnaa. Meesha buttonkanna waa message waaye. Waxaa la rabaa inuu noqdo waa dhow WhatsApp inuu noqdo. Hadduu numberka WhatsApp ku xiran yahay, WhatsApp uu noqonaa. Hadda number WhatsApp kuma xirno. Intaas soo soconaynaa. Intaan waxba kama taawanaysid, saddexdan goolka ah waxba kama taawanaysid, saddexdan waxba kama taawanayna. Waa soconaynaa. Meeshan waa marka haddii Instagram aa leedahay, Instagramkaada kusii xiranaysaa xayeysiintaada oo dad badan soo usii gaaro. WhatsApp hadaa leedahayna, WhatsAppka kusii xiranaysaa. Labadaas connected waa ku xiranaysaa, nadiif waa. Marka dad badan uu sii gaara. Messengerkana waa iska qaab, hadda wuu noogu xiran yahay maadaama aan button lahayn. Buttonka hadhow Messengerka waxaan ku bedeli doonaa WhatsApp. Soo soco. Meeshaan muhiim waaye marka locationka living in, meesha aad rabtid dadka ay joogaan Soomaaliya oo kale, iyo ageka waa edidaa leenahay. Meesha wax laga saxay ka mid tahay waa advantage audience waaye. Audiencehaga macnaha dadka aad rabtid inaad wax gaarsiisid waa waxyaalaha aad ugu baahan tahay. Tusaale ahaan 18 jir ilaa iyo waxaa u baahanahay 40 jir aa rabaa productkaas inuu gaaro. Regionka ay ku nool yihiinna waa Soomaaliya. Haddii rabto waa furaysaa.
Wadankaa rabtid meeshaasaa ku qoreysaa. Regionkay ku nool yihiin waa Soomaaliya. Ma nimana ma dumara? Tusaale ahaan waa men, waa women dheh. Waxaa gadaysaa kasoo qaad dhar haweena, women aa dooranaysaa, women. Intaas marka estimation uu kuu sameynaa. Marka haddii productan aa xayeysiisid, waxaa lagu gaarsiin karaa 984,000 oo haweena ama 1.2 million oo haweena lagu gaarsiinaa. Means lacagta ugu badan haddaa ku shubtid waa oo da-dooda ah 18 jir ilaa iyo 41 jir oo Soomaali ah aa lagu gaarsiinaa. Macnaha Soomaali ku nool, macnaha muhiimadda Soomaali maana ee Soomaali ku nool aa lagu gaarsiinaa. Okay, intaas waa meesha laga saxo audience ah, dadka targetka kuwa meesha laga saxo waay. Waxaa jiro qayb kaloo muhiim ah oo inta badan la isticmaalo, characteriska, dadka waxa ay daneeyaan oo interestiga ku yihiin, dadka dabeecadahooda iyo waxyaalaha ay daneeyaan. Tusaale ahaan, waxaa u baahan tahay demographic dad oo waxaa u baahan tahay university dhigta, jaamacada ama student aa u baahan tahay. Student aa qoranaysaa, student education, student union, waxyaalaha marka ardayda iyo waxyaalaha hadda daneeyo ee fariintaada inta badan Facebook iyo meelahaas Facebook uu soo baaray ama universityga iyo dadka heerarkaas waxbarashada ku jiro oo targetka kuwa ayuu ku gaarsiinaa. Marka Facebook algorithmka marka wuxuu fiirinaa dadka waxa ay barbaaraan uu ku gaarsiinaa. Marka ada haddii wax ciman aad dooranaysid, meeshaas characteriskaas waxaa ka qoranaysaa marka sheyga u baahanta si uu kugu gaarsiiyo. Okay, save aa leedahay. Marka audience save aa leenahay. Marka qaybtan audience wuu noo saxan yahay, qaybta buttoniskana wuu saxan yahay oo sababtoo ma lahan wax Facebook ah, aan dhehe wax WhatsApp ah ma lahan. Soo soco. Marka qaybta kale waa qaybta lacagta waay. Hadda $2, 2 minutes, 2 day waay, 2 day $2 waay. Haddaa ka yareeno, maalintii $1 aan ka dhigi karnaa. One day aan ka dhignay, wuxuu noqonaa maalintii $1, maalintii $1. Kadibna hadda kaaraa ku xiran. Haddii uu kaarku ugu xirnayn, marka se maxaa sameeyaa? Meeshaan change ku qoran, payment hadhow kusoo qoran. Hadda anaga change noogu qoran, change ku dhufanaynaa. Change markaan ku dhufano, waxaan dooranaynaa debit or card, Visa card. Meeshaasaan ku dhufanaynaa, next aa leenahay. Marka meeshaan waxaa geli doonaa magaca kaarka ku qoran, saddexda magac ku qoran aa gelinaynaa, hebel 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 hebel. Meeshaan waxaa gelinaynaa nambarka dheer ee kaarka ku qoran, nambarka dheer aa gelinaynaa, asaa kala go'ayo. Intana waxaa geli doonaa taariikhda uu dhacayo, valid ama expire date-ka gelinaynaa. Tusaale ahaan 2024 bish shanaad 2024 uu dhaca. Intana CVC, CVV gan waa nambarka gadaal kaga yaala kaarka, saddex nambar waaye, tusaale ahaan 253 oo kale. Kadib intaas markaan sameyno, save aa leenahay. Lacagtaas review ku leeyahay, 24 saac kadib waa la aqbalaa uu ku dhahay. Kadib lacagtaada way baxaysaa. Marka intaasaan ku joojinayna sponsorkeena. Inta qof aad dooratid mase inta lacag aad ku shubatid ayuu kuu gaarsiinaa. Marka waa mahadsantihiin.